Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotay. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed war dheer ayuu ka soo saaray dagaalka ka soconaya gobolka Tigray, isaga oo sheegay in uu guul rasmiya ka gaadhay dagaalkaas. Ciidamada milatariga Itoobiyana war intii caawanimo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay gaas dhammaystiran ku burburiyeen goob lagu magacaabo Salsala. Soomaaliyana, taliska booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray qaad maanta lagu gubay magaalada Muqdisho iyo gaadiid loo xidhxidhay qaadkaasi awgiisa. Musharaxiinta uu maalintii labaad shirku uga soconayo magaalada Muqdishona waxa ay dalab culus u direen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, sida aad kula socoteen wararkeenii horeba, dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigray, waxaa ka soo baxaya warar iskhilaafsan, kuwaasi oo labada dhinac mid waliba uu ku sheeganayo inuu guul rasmiya ka gaadhay dagaalkii xoogganaa ee lagu qaaday maamulka gobolka Tigray. Sida warkeenii hore ku jiray, war saxaafadeed ay soo saareen maamulka Tigreega ayaa waxa ay ku sheegeen inay si weyn ay u jebiyeen ciidamada uu soo diray Abiy Axmed, islamarkaasina ay dib u caabiyeen, iyaga oo sheegay inay u geysteen jab aada u culus. Afhayeen u hadlay ciidamada Tigreega oo lagu magacaabo Gabra Sadig ayaa waxa uu sheegay in ciidamada milatariga Itoobiya ay dib u jebiyeen, halka qaar kalena uu sheegay inay iyagu ogolaadeen inay gudaha usoo galaan, islamarkaasina ay doonayaan in tab qarsoon oo dhowaanta dhagaha faraha la geliya ay u adeegsadaan. Wuxuu sheegay in ciidamada milatariga ay jebiyeen, islamarkaasina dagaalka dhexdiisa iyagu ay ku maamulayaan oo qaarna ay dib u caydhinayaan oo ay celinayaan, halka uu sheegay qaarna inay iyagu ogolaadeen inay gudaha ay usoo galaan gobolka Tigray. Haddana wixii ka dambeeyey 3 saac ilaa 4 saac oo habeennimo waxaa soo baxay warar ka duwan sidaas, iyada oo dowladda Itoobiya ay shaacisay inay guul rasmiya ay ka gaadhay gobolka Tigray. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isagu waxa uu ka soo saaray war dheer dagaalka ka soconaya gobolka Tigray, waxa uuna sheegay in ciidamadiisu ay guul ka gaadheen dagaalkaas, ayna u dhiman tahay wax aada u yar, siduu sheegay. Sidoo kale milatariga Itoobiya war ay caawa soo saareen iyaguna waxa ay ku sheegeen inay ku jabiyeen ciidamada Tigreega, islamarkaasina hal meel oo lagu magacaabo Salala ay ku laayeen laba gaas oo dhammaystiran. Aan ku horeyna warka uu soo saaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo warbixin dheer ka soo saaray dagaalka ayaa waxa uu sheegay in wejigii labaad ee dagaalka lasoo afmeeray, islamarkaasina loo gudbay wejigii saddexaad. Nuxurka warka uu soo saaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ahaa sida tan. Kow, waxa uu sheegay Abiy Axmed in ay guud ahaanba magaalooyinkii kale ee deegaanka ay gacanta ku dhigeen, waxa uuna xusay in wejiga saddexaad ee dagaalku uu noqonayo magaalada Maqale iyo kooxda ku sugan. Laba, waxa uu sheegay in kooxda TPLF ay gacanta ugu jirto keliya dhufaysyada ku yaala magaalada Maqala iyo faankooda afka ah ee uusan waxba ka jirin, ayuu sheegay. Lambar 3, waxaa kale oo uu sheegay Abiy Axmed inaysan kooxdani shacabka iyo hantida wax dana aysan ka lahayn, waxa uuna sheegay in ay ku farxi lahaayeen in ay sharciga ka badbaadaan, balse wax kasta oo dalka ah ay burburaan. Lambar 4, waxa uu sheegay Abiy Axmed in kooxda TPLF magaalada Maqala ay ka samaysteen dhufaysyo aada u waaweyn, goobo uu sheegay inay ka mid yihiin meelaha ay dhufaysyada waaweyn ka samaysteen xabaalaha dadka lagu aaso, huteelo, xarumo dowladeed, goobo taariikhiya iyo meelo kale oo badan. Waxa uuna xusay in kooxdani ay diyaar hadda u yihiin in wax kasta ay halaagaan oo la wada dhinto, isla markaasina naftooda iyo nafta dadka kale ee Itoobiyaanka ama Tigreega ee ay dhex joogaanna inay galaaftaan. Lambar 5, waxa uu sheegay in wejiga saddexaad ee howlgalka Maqala si feejignaani ay ku dheehan tahay loo gudageli doono, isla markaasina ciidamada hadda ay sugayso oo keliya magaalada Maqala, inihii kale oo dhanna ay gacanta kusoo dhigeen. Lambar 6, waxa uu shacabka magaalada Maqalo ugu baaqay in Ciidamada ay kala shaqeeyaan sidii kooxdani sharciga loo horkeeni lahaa, islamarkaasina ay soo jaajuusaan goob walba oo ay kooxdaasi ku dhuumato. Lambar 7, waxa uu sheegay inay bilaabeen dayactirka goobaha dagaalku uu saameeyey, gaar ahaana kuwa TPLF ay burburisay. Lambar 8, ugu dambeyn ciidamada Tigreega ayaa waxa uu ugu baaqay inay 72 saacadood isku soo dhiibaan, islamarkaasina ay fursadani kama dambaysta ah oo uu sheegay in aysan wax fursadii ka dambaynin ay ka faa'iidaystaan. Ciidamada milatariga Itoobiyana war kooban oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay laba gaas oo dhammaystiran ay ku burburiyeen goob lagu magacaabo Salal, waxaana warkani lagu xusay in ciidamada TPLF ee halkaasi lagu laayay, sidaa ay dowladdu sheegtay, ay hogaaminayeen Cornel Taskaye iyo Cornel Sharuf. Warbaahinta ayaa waxa ay sheegtay in lasii xoojinayo geediga loogu wajahan yahay qabashada magaalada Maqala. Inagu ka warbaahin ahaan ma caddayn karo guulahan tirada badan ee ay sheeganayso dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed iyo sidoo kale guulaha kale ee ay sheeganayaan maamulka Tigreya, balse waxaa xaqiiqa noqon doonta qolada la arko iyaga oo magaalooyinka la sheegayo muuqaala kasoo duubay, islamarkaasina la wadaagaya bulshada dalkaasi. Dhega kale, Soomaaliya, taliska booliska ayaa waxa uu war ka soo saaray qaar la sheegay in lagu gubay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gaadiid lagu xidhxidhay isla magaaladaasi. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa galabta fagaara ku yaala degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, gaar ahaana saldhigga booliska degmadaas, waxa ay ku gubeen qaada. Qaadka la gubayay ayaa waxaa la sheegay in uu gaadhayo 250 jawaan, waxaana laga keenay dalka Kenya oo Soomaaliya horay ay qaadkeedii u joojisay. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya, Gaashaanle Sadiiq Aadan Doodishe, oo warbaahinta kula hadlay goobta lagu gubayay qaadkaasi ayaa waxa uu sheegay in xukunka lagu gubay qaadkani ay riday maxkamadda gobolka Banaadir. In la guba qaadkaasi ayaa waxa uu sheegay in ay u cuskatay maxkamaddu laba qodob oo kala ah in xayiraadii coronavirus aan weli laga qaadin jaadka Kenya iyo inuusan canshuurnayn oo aan sharci lagu soo gelinin dalka, sida uu sheegay taliya Saadiq. Sidoo kale 11 gaadiida oo isugu jira shan doonyood iyo lix gaadhi ayaa waxaa lagu soo rogay xayiraad, kuwaasi oo loo haysto in qaadkani ay soo geliyeen magaalada Muqdisho, sida uu sheegay afhayeenka booliska. Ugu dambeyn, taliska booliska Soomaaliya ayaa digniin adag u diray ganacsatada qaadka sida dhuumaalaysiga ah kusoo gelinaya dalka, iyada oo ciidamada ammaanka la faray inay aragti dheer u yeeshaan qaadka dalka lasoo gelinayo, qaadka dalka lagu soo gelinayo hanaanka aan sharciga waafaqsanayn. Dhanka kale, musharaxiinta tirada badan ee ku shiraysa magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dalab culus u direen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee maalintii labaad ku shiraya magaalada Muqdisho ayaa soo saaray war saxaafadeed ay codsi ugu dirayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. War saxaafadeedkani oo lagu sheegay in baadhitaan ay sameeyeen musharaxiintu ay ku ogaadeen in xubnaha guddiga doorashada ee heer federaal kuwooda ka yimid Jubbaland iyo Puntland ay ku jiraan xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka ah ee maamuladaasi. Musharaxiintani ayaa waxa ay ka codsadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland in dib u eegis ay ku sameeyaan oo ay kasoo bedelaan xubnaha ka tirsan shaqaalaha rayidka ee ku jira labadaasi guddi. Waxaanu mar kale ku celinaynaa in magacaabista guddiyada la waafajiyo heshiisyadii doorashada ee horey loo gaadhay, dastuurka jamhuuriyadda iyo shuruucda kale ee dalka, si loo helo doorasho xor iyo xalaala oo lagu kalsoon yahay, ayaa lagu yidhi qoraalka ay musharaxiintu soo saareen. Ilaa 14 musharax ayaa waxa ay ku saxiixan yihiin qoraalkani dalabka loogu diray madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo maalinkii labaad shir ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Waxa ayna ka wada hadlayaan arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay wax uga bedeli lahaayeen hanaanka loo maamulayo haatani oo ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn. Isniinta berrita ah ayaa waxaa la filayaa in ay soo saaraan war murtiye dhammaystiran oo ay ku caddaynayaan mowqafkooda ku aadan doorashada iyo tabashada ay ka qabaan qaabka ay wax u wado Villa Soomaaliya, iyaga oo horay ugu ballan qaaday in uu kasoo yeedhi doono go'aan ay ku midaysan yihiin dhammaanba musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2021-ka, marka laga reebo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa waxa ay dhowr mar oo kala duwan shaacisay inay qabsatay magaalooyinka Adigrat, Shire iyo kuwo kale. Waxa ayna ciidamada dowladda ay maanta sheegeen inay qabsadeen magaalada lagu magacaabo Idagahamise, oo ay sheegeen inay si weyn ugu dhowdahay ama ayba tahay magaalada ugu xigta dhinaca magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray. Dhanka kale ee waqooyi ama dhinaca magaalada Alamatana, ciidamo ayaa waxaa la sheegay inay ku dhow yihiin magaalada Maqala, kuwaasi oo iyagu sheegay in ugu dambeyn caawa ama berrito ay magaaladaasi la wareegi doonaan, iyaga oo sheegay in magaalada ay dab ka shidi doonaan ayna u adeegsan doonaan hub halisa, kaasi oo meelihii hore ee lasoo maray aysan u adeegsanin, sida uu sheegay taliyo sare oo ka tirsan ciidamada kulaalaya, sida ay sheegeen magaalada Maqala. Inkasta oo innaga aynaan xog rasmiga ka haynin sheegashooyinka kala duwan ee kasoo baxaya labada dhinac ee Tigreega iyo dowladda, haddana waxa aynu mar walba idinla wadaagaynaa xogaha aanu isleenahay way ugu macquulsan yihiin amaba aynu iyaga si toosa uga soo xiganay. Waxaana jira marar aynu helayno warar aynu si gaara saraakiil ka mida dowladda ama madax sarsare oo dowladda Itoobiya ka tirsan aynu ka helo. Si kastaba haatee, dowladdu waxa ay sheegatay guul aada u ballaaran, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay, shalay, daraad iyo maantaba dowladda ay iska soo dabaridaysay hadalla ay ku sheegayso in ay guul rasmiya kaga gaadhay dagaaladii xoogana ee ka soconayay gobolka Tigray. Arrintaasi waxaa maanta kasoo daba hadlay maamulka gobolka Tigray oo sheegay in uusan waxba ka jirin guusha ay sheeganayso dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Afhayeen u hadlay ciidamada TPLF oo warbaahintooda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay guulo rasmiya ka gaadheen ciidamada saddexda qaybood ka socday ee dowladda. Waxa uuna sheegay in ay kala hadleeyeen ayna si weyn u jabiyeen. Afhayeenkani oo lagu magacaabo Gabra Saadiq, ahna afhayeenka guud ee ciidamada TPLF, ayaa waxa uu sheegay in humahaada iyo waxa tirada badani kasoo yeedhaya dowladda Abiy Axmed waxba uusan ka jirin, islamarkaasina sida uu hadalka u dhigay runna ay run noqon doonto, beenina been, waa sida isagu u adeegsaday. Gabra Saadiq ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay ciyaarayaan taatikooyin kala duwan, kuwaasi oo ay xaqiijiyeen in ay ku jabayaan ciidamada Abiy Axmed uu soo diray. Mana jirto wax guula oo ay ka gaadheen ciidamada Abiy Axmed. Dagaaladii aynu la gallay waynu ku jabinay, waxaynu u caydhinay dib. Waxaa jira kuwa annagu aanu xeelado kala duwan u adeegsanayno, kuwaasina waanu la soconnaa meesha ay marayaan iyo meel kasta oo ay joogaan. Qorshaha annagu aanu leenahay ayaa ka weyn midda dowladdu ay leedahay, waxaana la maqli doonaa wax aan horay looga maqal Itoobiya gudaheeda, ayuu sheegay sargaal sare oo u hadlay ciidamada TPLF. Maanta, shalay iyo daraad waa markii ugu horreysay ee TPLF ay ka hadasho guulaha ay dowladdu sheeganayso, islamarkaasina ay beenisay oo iyagu ay sheegteen inay guulaysteen. Ma uusan sargaalkani sheegin magaalooyinka dowladdu ay sheegtay in ay qabsatay in ay run tahay iyo inay been tahay midna, balse waxa uu sheegay in qorshayow ay damacsan yihiin uu jiro, kuwaasi oo laga dhadhansan karo inuu hadalku u dhacayo "Kuwan annaga ayaa soo fasaxnay, horay ha u soo socdaan, tallaabo ayaanu ka qaadi doonaa" ayay u muuqataa marka la qiimeeyo hadalka sargaalku uu sheegay. Marar hore ayay ciidamada dowladdu magaalooyin ay qabsadeen ay ku gaadeen kooxda TPLF, iyaga oo qaraxya iyo miinooyin aysan ciidamada dowladdu fahansanayn intay u dhigeen ku qarxiyey, dhibaato badanna ku gaadhsiiyey, kadibna weeraro culus oo meelihii ciidamadu ay deganaayeen ay kaga qabsadeen ay kusoo qaadeen. Si kastaba haatee, isha ayaa lagu hayaa dagaalka xooggan ee ka soconaya gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya. Mar walbana labada dhinac waxa ay kala sheeganayaan in midba midka kale uu guul ka gaadhay. Waxaanan mar walba ku dadaalaynaa, haddii Allah awoodda leh uu idmo, inaynu xaqiijino wararka ugu saxsan, balse waxa ay u muuqataa marka celcelis lagu sameeyo in ciidamada dowladdu xoogaa horumara ay ka sameeyeen dagaalada ka soconaya gobolka Tigray. Milatariga Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay qorsheynayaan in ay taangiya u adeegsadaan inay ku qabsadaan magaalada Maqala ee xarunta gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaas. Waxa ayna uga digayaan dadka shacabkaha in ay sidoo kale madaafiic u adeegsanayaan, islamarkaasina ay goobta iskaga baxaan. Waraaqa ayaa lagu daadiyey magaalada Maqala, waxaana loo sheegay dadka shacabka in ay sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada uga baxaan.
Lama yaqaan sababta ciidamada militariga Itoobiya ay u leeyihiin waxaanu u adeegsan doonaa taangiya suna oo kuwii hore aada uga culus magaalada Maqale ee caasimada Tigreega. Haddiiba ciidamada dowladdu ay soo qabsadeen magaalooyinkii kale ee gobolada Tigreega, maxaa magaalada Maqala iyada loogu adeegsanayaa? Ma loo qabsado sida kuwii hore loo qabsaday, ayay qabaan dad badan oo ka faallooda arrimaha dalka Itoobiya. Si kastaba haatee, digniinihii ugu cuslaa oo horay aan looga maqal ayay bixinayaan ciidamada militariga Itoobiya. Dadka qaar ayaa waxa ay qabaan in ay tahay khalkhalgelin lagu abuurayo dadka shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega iyo weliba kooxaha TPLF iyo ciidamada dagaalka xooggan kula jira ciidamada dowladda. Dhanka kale, Abiy Axmed ayaa la sheegay in uu u muuqdo in uu si adag uga hor yimaaday in uu wax wada hadala la galo hogaamiyayaasha gobolka Tigreeya. Dowladda Itoobiya lama hadli doonto hogaamiyayaasha waqooyiga gobolka Tigreega si meesha looga saaro khilaafka halkaasi ka jira. Sidaasi waxaa saxaafadda si rasmiya ugu sheegay kaaliyaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Marnaba lama xaajoonayno dembiilayaasha, waxaynu horkeenaynaa cadaaladda, ma ahana inaanu miiska wada hadalka la fadhiisano, ayay tidhi Mihretu oo ah kaaliyaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Iyada oo gobolka Tigreega weli uu ka socdo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreega, ayaa maalinnimadii shalayto waxaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya wafdi ka socda Midowda Afrika, kuwaasi oo doonaya in wada hadal loo bedelo dagaalka ka soconaya gobolka Tigreeya, waana arrinta ay kaaliyuhu sheegayso in Abiy Axmed u diiday. Colaadda gobolka Tigray ayaa waxa ay gashay isbuucii saddexaad, waxaana wadamo badan oo Afrikaana ay dabada ka rixayaan wada hadal la dhex mara dowladda Itoobiya iyo TPLF si colaadda loo soo afjaro, balse waxa ay u muuqataa Abiy Axmed inuu go'aan ka qaatay arrintaasi. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika, sidoo kalena ah guddoomiyaha Midowda Afrika, ayaa saddex madaxweyneyaal hore oo Afrikaana waxa uu u magacaabay inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac, islamarkaasina iyagu ay hawsha si weyn Abiy Axmed ugala xaajoodaan. Balse dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay Addis Ababa ayaa waxa ay marar badan diiday baaqyada loo jeedinayo in wada hadal la sameeyo, waxaana la sheegay in ergadaasi oo saddex madaxweyne oo hore oo Afrikaana ay la kulmi doonaan oo keliya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa la sheegay in uu isagu la kulmay, mana la sheegin wax guula oo kulankaasi ka soo baxay, waxaana kadib ku wareegaya hawshaasi saddex madaxweyne hore oo Afrikaana oo uu isagu magacaabay. Haweeneyda la taliyaha sare oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa ay BBC-da u sheegtay in wadahadalada ay ku habboon yihiin kadib marka ay dowladdu ka adkaato maamulka TPLF ee qaarna ay isa soo dhiibaan, sidoo kalena qaarna maxkamadda la horkeeno. Magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya waxaa ku yaala xarunta dhexe ee Midowda Afrika oo ah xarun diblomaasiyadeed tan ugu weyn qaaradda Afrika, waxaana halkaasi ka bilaabmi doona dood adag oo dhex mari doonta xukuumadda Itoobiya iyo ergada dalalka ay xulufada yihiin ee gobolka ku yaala, waana arrin la doonayo in si qasaba lagu joojiyo dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya. Caalamka wadamada awoodda leh sida Maraykanka, Midowda Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa waxa ay doonayaan in si dhaqsa ah loo joojiyo dagaalkaas, aanana loo baahnayn dagaal intaasi ka badan inuu kasii socdo dalka Itoobiya oo aan lahayn dhaqaale iyo sidoo kale tabar uu xilligani kusii jiro dagaal dheeraada, iyo weliba in ay dhintaan dad aan waxba galabsanin, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saareen saddexdaasi dhinac.